Murtida maanta. Awaal raac axdi ma laha. Murtideenna maanta ee macnaheedu noqonahayo haddii la kala qeexo ha yeeshaale ballan ma xejiyo. Haddii aynu falanqayno waxayna baraysaa dabeecada dadka qaarka xunee lagu takoormo, taasoo ay ka mid tahay awaalraacnimadu ama si kale hayeeshaalanimadu. Qofku qof kuma noqon karo maluugta iyo midabka, oo dadnimo looguma tirin karo muuqasho wanaaggiisa, ee waxa uu qof ku noqon karaa hadba inta maskaxdiisu haleelayso ama maankiisu weelaynahayo. Marka uu sidaa wax u gartuuna noqon karaa qof mabda' adag leh oo meelkudheg wanaagsan leh, laguna tirin karaa dadnimo buuxda. Axdiga oo la og yahay inuu yahay ballan adagoo aan looga tegaynin qofka ku gabood fala if iyo aakhiraba, waxaa fulin kara qofka aan sidaas u soo tilmaanoo kale oo ka bixi kara waajibkiisa. Murtideenna maantuna waxa ay nooga digaysaa qofka hayeeshaalaha ah la jaaloobiddiisa ee aan ku sugnaanaynin meeshii lagu ogaayoo ay fududdahay in la malduufsado marka loola yimaado dhagar loola gol leeyahana aan ka gaashaamane u jixinjixee raaca, inkastoo lagu dagahayo dantiisa ama danta ummaddiisana aan u fiirsana degdeg u raaca wixii loola yimaado. Axdigu labuu u kala qaybsamaa: mid aad ku dhalatid iyo mid kugu soo kordhoo adigu aad qaadid. Ilaahay inaad aqootid oo aad ogaatid ulajeeddada uu kuu abuuray ee aad u cibaado samaysatid waa axdi aad ku dhalanaysid. Waddankaaga iyo ummaddaada inaad daacad u ahaatid waa axdi aad ku dhalatay. Axdina waa axdi adigu aad kororsatay oo aad qaadday ama lagugu dhaariyayoo iimaankaaga lagu xidhay. Labadaa axdina qofka awaal raacaahi ma xejin karo oo hayeeshaalahaahi. Hawraarta murtideenna awaal raac axdi ma lahana waxa ayna tusaysaa sida looga baahan yahay qofka xortaah oo wax garanahaya inuu ballanka xejiyo oo uu ogaado axdiga laga doonahayo inuu fuliyo, ama ha ahaado axdi uu ku dhashay oo ay lagama maarmaan tahay mar walba inuu u fiiro dheeraado, ama ha ahaado mid uu asagu qaaday ee iimaankiisa ku xidhay oo lagu dhaariyey. Labadubana waxay lagama maarmaan u yihiin qofka noloshiisa ee la doonahayaa inuu uga soo baxo si toosan. Axdiga oo la fuliyaa waxa uu ka mid yahay dabeecooyinka wanaagsan ee xagga diinka iyo xagga bani'aadamnimadaba ku ammaanan. Qof walibana qofka kale inta uu ka axdi fulin badan yahay waa uu ka wanaagsan yahay. Daacad baana loo noqon karaa arrintii uu maamulahayo marka lagu tirinahayo inuu axdi galo ee uu ka soo baxahayo wixii uu ballan qaaday. Sida murtideenna aynu ka dhuuxaynana, dadka Soomaalidaahi waxaa lagu yiqiinnay oo dhaqankooda ka mid ahaa ballanka inay fuliyaan oo ay u dhintaan. Mar kastana qofka xortaahi ballanka uu qaado waa midka u baraarugsan ee laga doonahayo inuu ka soo baxo.